Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysaa idilhaantiinbaa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan. Magacaygu waa Masuud Cabdirasaaq oo ka howlgala Radio Midnimo, oo ah raadiya ka shaqeeya bidaanta bulshada ku nool Bariga Afrika ee afka Soomaaliga ku hadasha. Maanta halkan aynu joogno, sidaad arkaysaan, doogan iyo jawigan quruxda badan wax kalaa ku lamaanay. Maanta waxaan idiin sidaa qof agtiina qiimo weyn ku leh, Soomaaliduna aan filaya in muddo dheer ay u xiistay. Dunida ummadaha inagula nool waxaa jira dad agtooda qiimo ku leh. Tusaale ahaan, Maxamed Cali Kalaagii caanka ku ahaa feerka culus ee dunida aadka u gilgilay, iyo Nelson Mandeelihii samirka badnaa ee reer South Africa, ama Dilip Kumaarkii reer Hindiya ee qaabjilinkiisu wanaagsanaa. Si la mida ummadda Soomaaliyeed waxaa jira dad agtooda magac iyo maamuusba ka leh. Tusaale haddaan u soo qaato boqoradii codka Maxamed Saleebaan iyo Xaliimo Khaliif Magool, ama hal abuurkii maansada ku caanka ahaa Kaariye iyo Cali Sugulle, ama qaar la mida. Maanta se qofkaan idiin sidaa waa qof ka duwan ideelkood. Waxa uu kaga duwan yahay waa qof ur habreed galay 14aad iyo urur dayax la xiro galay afku rooble iyo nabad. Waxa uu dunida yimid maalintii islaamkaoo lagu ciiday xaramka, ibliiskuna xirxiran yahay. Waa nin ammaanay hablaha ammaanta oogu badan 6666 ku laray. Waa nin aan isleeyahay ummadda af Soomaaliga ku hadasha waxa uu ugu uurfayow yahay sida ubad isagu dhalay. Waa ilxun lama tusaan iyo ninaan axdi ku ciyaarin. Malahayga waad ila garateene, cid kale maaha, waa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, fanaankeenii caanka ahaa. Ahlan wasahlan baaba, aad baa ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Soo dhawow, ku soo dhawow Nairobi iyo Bariga Afrikaba. Dhabtii Salaad Derbi, waxaad ahayd qof aan ku hana qaaday yaraanteedii, aniga iyo jiilka ila daahba. Waxaad inoo ahayd wehel iyo barbaarin wanaagsan sugaantaada sidaan ugu xirneen. Waayeelkii horena waxaan isleeyahay waxaad u ahayd xusuus iyo waaye ay tabeen. Ku soo dhawo Bariga Afrika. Ugu horreyn bal iiga waran caafimaadkaaga.
Waa dhawahay, caafimaadkaygu wuu fiican yahay. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka kale ummadda Soomaalida meelay joogtoba salaan ayaanu dirayaa. Waxaan kusii socdaa waddankii anigoo North America ka yimid, haddana berya ku hakaday Nairobi oo magaalo weyna. Waan ku faraxsanahay inaan kulannay.
Salaad, waxaan wax kaa weydiin doonaa noloshaadii qurbo iyo tii wadaniyad. Waxaan wax kaa weydiin doonaa fankaagii iyo riwaayadihii aad dishay, anoo aad weliba usoo kookoobayo waqtiga jecel inaan biiqaamiyo. Bal ugu horreyn, muddo dheer baad ka maqneed Bariga Afrika, goormaa kugu dambaysay?
Adiga 99-kii ay ugu dambeysay, waa adigu 20 sano ku dhowaad ayaan ka maqanahay. Waa ku faraxsanahay imaatinkayga iyo kulantida aan kulannay. Wariye yaraan ma galo, wariye fiicanaa tahay. Waxaan ku rajaynayaa inaad gaarto meesha aad doonayso oo wanaagsan, sidaasaan ku rajaynaya.
Aad baad umahadsan tahay Salaad. Mis leedahay muddadii aad maqnayd 20 sano iminka ah, dadka Soomaalidu aad bay kuu tabeen. Dabcan sidaan filayeen adigu laftaada daltabiyada waad qabtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad daltabiyada waan qabaa. Dalkii aadaan ugu xiisay. Mar walba oon intaan dunida joogo inaan mar walba waddankayga ku laabto oon soo fiiriyo ayaan jeclahay. Haddana waa ku sii socdaa, waxaan waa kala kulmaba Ilaahay idankiis.
Waan filaya inaad sameyn kala.
Ay.
Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi baad caan ku tahay.
Ay.
Ma naaneys baa mise waa magaca familo awow?
Waa naanays. Anigoo 8 jiraa lai bixiyey. Orphan ahaa, kollejkii ilmaha agoonta waxaa lai geeyey kolleejyada 58-dii markaan 8 jir ahaa. Oo 8 sano markuu qofku gaaro ayuu geli karay kollejka. Marka waagaas ayaa lii bixiyey, macallinkaa ii bixiyey xoogaa. Hadda dadku waxay yidhahdaan ma weynanaa derbi loo yiri, ma meel derbigaa laga helay. Intaba ma aha. Macallinkii xoogaa markaan yaraa waan dhib badnaa. Marka wuxuu waa dhiga adag yahay ninkaanu, derbi waayo yiri, ma garatay, waa dagaal badan yahay, waa dhiga adkaaday. Sidaasaa hor derbi ku yimid.
Maasha Allah. Salaad, xageed ku dhalatay? Xanaqaadkaaguna xaguu ahaa?
Maasha Allah, Xaradheeran ku dhashay, gobolka Mudug, Galgaduud.
Marka markii aan dhashana 4 jirkayga laga soo kaxeeyey, adigu Xamaraa lay keenay. Xamar waxaan imiday, magaalooyin kale Ceelbuur ayaan soo maray. Xamar waxaan imiday 56-dii markaan 6 jir ahaa, xaafadda Wardhiigley.
Maasha Allah.
Kadibna 58-dii collegekaa lageeyey oo orfana Xamar Jajab, meesha ka soo horjeeda dekedda. Halkaasaan marka aan ku barbaaray oo ilaa 14 jirkaygii fankaanba bilaabay. 14 sano markaan jiray heesihii Ila Dadaaloo kale, gabar ayaad u malayna codka yaa. Waagii aan nin weyn noqday ilaa 17 jirka aan gaarina, Hiboy oo kale, aniga Magool, Dalmar oo kale, waa cod waaweyn kuwaas, waa garan kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaad reer Wardhiigley noqotay, inkastoo muddo dheer noo dhexay, lafteedu Wardhiigley baan ku dhashay. 14 jir mar haddaad ku bilowday, walaa waxaan isleeyahay fanaankii ugu daa'iraa baa tahay soo galay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Maxaa kuu xigay markaa? Heesihii ugu horreeyey ama heestii aad ku caanbaxday ma xasuusanaysaa?
Heesihii markii aan yararaa aan qaaday, Ila Dadaaloo kalaa ka mid ah. Laakiin markii aan barbaaro 18 17 sano gaaray, 67-dii oo kale, Hiboy aan qaaday oo kale, caamay hees aada u fiican. 68-dii Dalmar aniga Magool sidoo kale. Haa, Been Raadmale oo kale heesaa.
Isku waqti bay ahayn.
Haa, way isku dhawaayeen, 67-dii, 68-dii. Kadibna adigu riwaayadii Qabrigii Jacaylka oo kale, heesaha kale keliga, Ceelbuur oo kale, 71-kii ayaan qaaday.
Waa heesaan kala dhicin doon u iman doonaa. Sana waxaa la isleeyahay mar haddaad 14 jirnimo fanka kusoo gashay, ma hidda ayuu u lahaa fanka oo reerkiisa aabbaha iyo awowga iyo madad baa ku jira misaalaha?
Aniga runtii fanka waan iska jeclaa markaan dugsi qur-aan ka dhiganay oo xataa aan aada u yaraa oo alif waxmale oo kale aan ku jiray, ana alif iyo waxay leeyihiin laxam, ana alif iyo abalfi mogta. Haa, waa jeclaa saas oo kale inaan heeso, waaba ku dhashayba, waan soo jeclaa yaa sidaas oo ahaa. Marka miisigana inaan tumo waan bilaabay markay ahayd 64-tii. Markaan bilaabay heesta 65-tii, kabanka waa tumay, waa soo babaaray ilaa
Heesaha keliya maadan ahaynoo kabanadiina waa tumi.
Waa tumi jiray, laxamkooda si walba heesaan qaado dhanba laxmadan aan sameeyey.
Ya salaam, ya salaam.
Badan haa.
Salaad, 68-dii baad ii sheegtay heesihii caan baxay. Maxaa kuu xigay 71-meeyadii iyo 71-kii, xilligii af Soomaaliga la qoray?
Qabrigii Jacaylkoo kale ayaan ku bilownay riwaayadihii, waa xasuusataan, riwaayadihii ugu fiicnaa ay ka mid ahayd. Kadibna adigu oo isku xigaan oo sidii musalsalkii Xuud baa laqay jacaylkii oo sidii Nabi Ayuubi ay ku jireen. Kadib Xuskii Jacaylka. Kadib waan dhoofay oo Carabtii meelahaasaan tegey, 10 sano meelahaas ku dhowaadan ku maqnaa.
Dhowr iyo toddobaatankii markaad dhooftay?
Haa, adigu 70 iyo adigu 80 iyo waxaan soo noqday iyo lixdii.
Intaadan dhoofin, heesahaagii aad bay u caanbaxayn.
Waa saas.
Waddankiina caan baad ka ahayd.
Waa sida.
Dadka waxaad ka mid ahayd aad loo jeclaa heesaha ay ku luqeeyaan.
Waa sida.
Heesaha qaar sida igu maqaalaa waxaa jiray kuwa adig ku taabanayo xiriir jacayl iyo noloshaada quseeya.
Waa saas.
Ceelbuur oo kale haddaan ka soo qaato, heeskaasi Kastoo sheekadeeda wax badan media laga yaabo inaan ka maqal, haddana bal haddaad nagu yara.
Haa, waa sheeko jirta. Way jirtaa. Ceelbuur dadka qaar waxay u qaadanayaan ceel buur ku yaala, ma ahani, waa Ceelbuur. Markaas kadib magaalooyin badan, Beledweyne oo kale ayaa la qaaday, waa ogtahay.
Si wanaagsan.
Hadda Beledweyne oo kale waxaan iskuulka Dhagaxtuur ayaa la dhisayay oo Xamar ku yaala, iskaa wax u qabsa in lagu dhiso. Annagoo fanaaniina ayaa marka waxaa la yidhi ka soo qayb gala Waad Raawi oo markaas oday noo yahay mu'alifiinta waddanka o dhan aan ku wareegnay. Markii aan Beledweyne maraynoo kale si fiican u soo galeen. Ceelbuur oo kale markii la qaadayo aad ay u jeclaysteen. Wuxuu ku yidhi Hadraawi, hees u dhiganta Ceelbuur ayaan maaragtay Idin samaynayaa reer Beledweyne. Sidaas ayuu maaragta sheegay. Aniga wuxuu yiri salaadu maaqaadid heestaas. Waxaa iri ana Ceelbuuran dan ka lahaa ujeedadeedu ahayd.
Si wanaagsan.
Marka taas kolley fanaan kale oo wanaagsan aad u dhiibi doontaa. Xasan Aadanaa marka cusub ayuu marka noqday ninkii nasiibka u yeeshay.
Heeskii Beledweyne.
Haa, sidaas aniga waxaan diidayay inaan magaalo aan dan ka lahaa weyn oo jacaylkaygii Haa, inaan haddana aan magaalo kale ammaano teeda qaado.
Ceelbuur.
Marka saasay ahayd.
Gabadhaa marka Ceelbuur ku nooleed ee jacaylkaaga waxaa igu maqaalaa in markii hore laisoo kindiiday. Bal sheekadeeda.
Maya, markii hore dee waxaa waaye ninaa la siiyey. Marka aniguna markaas guur saas uba diyaaru mahaynoo aadan u dhaliya u yara oo marka waa yaraa kuleeyahay nin weynaaba ahayo 20 gaari iyo wax la jire. Laakiin badanaa fanaaniinta waxaa la yidhaahaa markay 30 iyo dhaafaan ay guursadaan, early ay ahayd. Marka sidaas ayaa calafkaan isku seegnay. Mar dambena waa isguursanay oo gabarayba ii dhashay, iyadoo anoo laba caruura leh iyo iyadoo laba caruura leh ayaan isku noqonay.
Fariintaadii marka gabadhaa lagaa guursado way gaadha, reerkiina way gaartay, soo maa?
Waa gaartay.
Taasaa marka sabab u ahayd inaad dib soo hesho.
Ay.
Maasha Allah.
Taasaas.
Heesahay kale ee aadka loo jeclaa waxaa ka mid ah heeskan Ayaan Dhalan. Heeskaas goormuu ahaa?
Waa adigu toddobaatanadii meelahaas wixii kasii dambeeyey oo ilaa siddeetanadii ku soo dhowaaday.
Isla intaadan dhoof.
Haa, intaa riwaayadu ku jiray, riwaayadii Xuud baa laqay jacaylkii ee Jaalile heestaa iyo Haa, riwaayadaas ayuu ku jiray Sinima Ayub.
Heesan gub sameeyey. Inaad isla heesi jirteen?
Maya.
Kuwii aad ku bilowday yaa ka mid ahaa?
Magool oo kale, Allah u naxariisto.
Fanka way kaaga horreysaa marka misadaa ka?
Waa iga horreysay fanka, waa iga horreysay marka, laakiin riwaayadaha Saynab Cigoo kalean wada dhignay, riwaayadii Qabriga Jacaylka. Maandeeq waa wada heesnayoo riwaayadii Xuskii ayay ku jirtay.
Si wanaagsan.
Maxaa tirahdaa, Allah u naxariistay Saadi sidoo kale waa wada heesnay.
Hibe waad wada heysteen.
Ayuu ahay.
Filaya in badi aad wada haysteen. Riwaayadaha markaynu nimaadno, inta badan heesaha riwaayadihii kusoo bixi jireen hormuud baadna ka ahay.
Waa saas.
Maxaad u malaynaysaa inaad fanaaniintii xilligaa jira aad kaga mudatay inaad atooro ka noqoto inta badan riwaayadihii xilligaa loo jeclaa?
Waa la doori jiray oo qofkii markii uu ninka maalifka uu soo sameeyey riwaayadda, qofka uu isleeyahay kanaa ugu wanaagsan oo noqon kara ayuu markaas dooranaya isagu.
Si wanaagsan.
Saasay ahayd.
Riwaayadihi aad jishay?
Intaba waa jeclaa, qalka Qabriga ugu xasuus badan.
Qabrigii Jacayl. Waxaa igu maqaala ah riwaayadaas markaad dishay, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysa oo qof jacayl u godgala haddana uu soo noolaaday, in dadku aada uga heleen, xitaa madaxweynihii xilliga Si uu aada u jeclaystay habeenkaaga iyo codkaaga.
Waa sida. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Marna ma ku sheegay inuu aad wixii ku taageeri?
Waa gruubkeena dhan, gruubka fanaaniinta, sida waxa loo qiimeeyo ayuu maaragtay ninkii maanta madaxweynaha noo ahaa markaa oo u qiimeyn jiro, nin af Soomaaliya ku fiican runtiina. Allah u naxariistay, fanka Soomaaliya kor u qaaday. Waagii hore waxaa jiray, waa og tahay, nimo badan looma yeeli jirin oo waxa madax u noqon jiray oo kale wariyayaasha dadkii ahaa, sida Jaamac Qalaf oo kale, odayaashii wariyayaasha ahaa. Marka tiyaatarkii markii la sameeyey, anuu kooxdii xooggaan hayn, aniga iyo Singub iyo Calikaariye iyo marka Waa Beri waxaa la sameeyey toddobaataniyadii. Waa Beri wuxuu ahaa fanaaniintii Raadi Muqdisho iyo kuwii Raadi Hargeysa iyo kooxdii xoogga dalka ayaa laysku daray Waa Beri.
Magacaa maxaa lagu xushay?
Cali Samatar bixiye, Allah u naxariistee.
Waa Beri kooxdii marka waxay noqotayna qaranka. Markaas kadib waa kooxo kalaa samaysmay, kooxdii booliiska Heegan oo kale, ha kooxiisaas. Laakiin Waa Beri haddaad maqasho waa saddexdaas: kooxdii Hargeysa, kooxdii Raadi Muqdisho.
Iyo
Haa, badanaa idaacadaha ayaa fanaaniintu xukumi jiray.
Ama lagaga duubi
Haa, Raadi Hargeysa oo kale fanaaniintii dhinacaas ka soo baxday ahaayeen. Raadi Muqdishona fanaaniintii Xamar oo Raadi Muqdisho ay ahaayeen. Tiyaatar ma jirin marka.
Aad iyo aad.
Tiyaatarka markii la dhisay ayaa gooni laga dhigay marka.
Goorma ahayd markii tiyaatarka la dhisay riwaaya jilistii la?
Waa adigu ka soo qaato tanadii waa bilowgeedii ayaa la furay tiyaatarka. Markaasaa waxaa la golo fanaaniinaa la sameeye, waa inaysan hoos imaan idaacadaha.
Aad iyo aad.
Tiyaatar maadaama la sameeye sida adduunyada kale.
Sidaas baa kaga Waaya, waxaan jeclaystay inaan su-aal ku weydiiyo ku saabsan qaabkiinkiina iyo riwaayadaha aad samayn jirteen.
Haa.
Dunida xilligaa dad badanoo maanta aflaanta ay sameeyaan ku horumareen xilligaa bay qaabjilista bilaabeen. Soomaaliyana waxaa la tilmaamaa dalalkii ku wanaagsanaa masraxiyadda inay ka mid ahayd. Waaga mis leedahay lagama fakar, maxaase looga fakarin ama ma jirto fakar ah in la sameeyo filim loo bedelo riwaayadaha la jilayo, oo dunidu xilligaasi fardo iyo beeri wax lagu jili jiray waana la haystay? Mis leedahay way habbooneen in xilligaa laga fakaro film loo bedelo riwaayadihiina?
Aaday u fiicneed, aaday u fiicneed. Horta wasaarad waxaa ka mid ahaa wasaarad filimada. Waa la duubi jiray, laakiin bahalkii weynaa wareegaya ayaa lagu duubi jiray. Bahalkan la yidhaahdo hadda systemkiinan videoga yaa Waagii aan Nigeria tagnay 77kii ee dagaalkii Etoobiya Soomaaliya socotay, horta markaas ayuu cusbaa.
Muuqaalada.
Waa la duubay filinkii Hooy Africa ee Hurudoy, filin yaab leh ayuu ahaa.
Aad caan uga noqday.
Hadda waxaan ku arkaa ninkan maarata gaariga jiidaya oo meesha dameerka inta gala saas u jiidaya. Haa, Soomaaliya yaab waxay ku lahayd riwaayaddaas. Afrika waagii uu gumaysigu yimid, Hooy Afrika hurudoya markii uu yimid ayaa la matelayay. Boqor Dabagaali nin la yidhaha ayaa Afrikada boqorkii u ahaa. Aniga boqorkii wiilkiisiyaan matelaya, aniga Hibe iyo gabadha dadkaas ayay ahaayeen. Drama Africa waa ka xanaaqeen xataa gaal cadaan oo dhan, maxaa yeelay annaga Ruushka markaas.
Idin taageeraya.
Haa, markaasna waxay ahayd xataa markii af Soomaaliga la qoray, baalka projector la yidhaah ayaa lagu ifinaya wax walba oo ciidamadii oo labisan, Afrikaankii oo la iibinayo, markabkii la saarayo oo ilkaha aan leeya haya, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka nin jaamacadda Oxford dhiga, wax kastaa lagu tartamaya, oo Kenyaatiya ayaa wuxuu dhahay Soomaaliya Carab waabay, maba ahaba.
Aad iyo aad. Afrikaan ma.
Afrikaan. Annaga nin Xuseen Tanzania la yidhaah oo Tanzania ku dhashay oo professor ilan waxa waaye aad ayaa waxaa looga qayb galay arrintaas. Festigii weynaaye all the black adduunka isugu imaanaya ayuu ahaa Nigeria.
Si wanaagsan.
Waxaa xasuustaa jaamacadda nin baa la laaluushaya, wax la siinaya oo madaxweynayaasha ka mid ah. Markaasaa Africa no power Africa ya ninkii Africa ah markuu rabo oo yani Xamar joogo waa inuu la hadlaa Italy exchange-ga, haddii uu Kenya joogona waa inuu la hadlaa London.
Ingiriiska.
Saasaan ugu xiranaa power iyo waxaan leenahay ma jirto, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka ninkaas Tanzania la yidhaah ayaa ka jawaabay markuu yidhi Soomaaliya Afrika maaha, kareetadaasuu soo qaatay nin ku dhex gelayo dadka ayaad ku qaadin haddaad Kenyaati tihiin, dadka bini aadanka aad meeshii daximaarka uu gelayay ayuu inta galo oo markaasaa tuurista caddaanka ah. Marka waxaa tihiinba ma leh, annagoo African pure ayaan nahay, mana qaadano.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Dushana caddaan ma saarano, Afrikaanana aqalian. Marka dadka o dhan ardaydii jaamacadda dhiganaysa oo dhanaa jooga waa la hadlaya. Annagaa Soomaaliyan ku hadlaynaa, laakiin hoos ayaa waxaa jooga nin walbaba waa la qorayaa wixii, waa la turjuma, waa la soo diyaariyey.
Dram Africa aad u yaabo lahaa, wax yaab leh.
Runtii waagaas.
Waa duuban yahay hadda video ahaan.
Ha ha.
Haa.
Waan daawaday.
Markaas kadib baa waxaa la bilaabay labada waxaa howl yar riwaayad la dhigo, waxaa ka howl yar baalkan la duubayo, sababta waa soo soconaya wixii.
Si wanaagsan.
Meeshii aad ku tala gashay inuu 2 saac socoto, waxaa laga yaabaa inuu 2 saac iyo bar, 3 saac gaaro. Maxaa waa la soo soconaa, laakiin tan masraxiyaa taaganta.
Ha, way soo koobmaysaa.
Waa soo koobanta.
Waa run.
Kan laakiin
Runtii waagaas Afrika aad baa caan uga noqotay, riwaayado badan baad disheen xitaa.
Aad iyo Number one, number one.
Waa tagteen.
Annaga Afrikada waxaan uga fiicnayn marka Masar laga reebo, macal Nigeria way qoraan maahane, actors ma lahayn wax jila. Hadda waad aragtay oo actors badanay yeesheen cid walba.
Aad iyo aad. Hadda iminka way jiraan.
Haa, marka waa matelaynay, matalaadii ayaan wax walba ku keennay. Caddaankii waa ka xanaaqayn, xataa baskii aan raacnay, saddex bas aan wadanay oo ninkii meesha madaxda u ahaa Nigeria markaas Obasanjo xukumayay 77-kii. Etoobiya iyo Soomaaliyana waa dirirayeen. Soomaaliya lamar waxay ku noqoto cayaaraha.
Si wanaagsan.
Cayaaraha Soomaaliya wax la heli karo.
Aad iyo aad.
Haa. Ninka Cumar Carte oo madaxda markaas oo kornaga maamulayay wuxuu dhahay intii safaarada loo diri lahaa haddii loo diro intaasoo fanaaniina, yacni waa wax yaab leh.
Aad iyo aad.
Safaaradii la arki maa, laakiin tan kumanaan ayaa soo galay.
Si wanaagsan.
Waxaa ka mid ah markii oo magaalada waxaan aadnay geeska Kaduna, magaalo 1000 mayl meelahaas jirta. Habeenkii o dhan waa sii soconnay. Calanka Soomaaliya iyo ka Nigeria labadaasaa noo suran. Soomaaliya marka waxay leeyihiin madowga meel xumay u wadaa. Markii riwaayadihii iyo wixii la fiirinaya, marna waxaa leeyahay shimbirihii ugu horxoonaa Afrika ayaa waxay ka yimideen geeska Afrika. Ilaan aadaa loo habeeyey wax walba mogta. Waxaa lagu tartamaya speechka oo wax aqoonta, waxaa lagu tartamaya quruxda dadku, yani siduu u samaysan yahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Soomaaliduna dadkii ugu qurxanaa bay ka mid.
Ya, annaga ismiyo gabdhahena xataa jareerta waa ka qurxoonay wixii Alla keeno.
Aad iyo aad.
Haddii ay gabdhaha Soomaalida jilac iyo jareer batay rabtaa ahaatee, haddii ay si fiican u labasato, wax fiicanna ay cunto, waa ka qurxonaanayaan wax walbaba. Soomaali waa isku mid.
Waxyaabaha kale laidinkaga yaabo waxaa ka mid ah geeraarada ama gabayada ay jilayaashu aqrinayaan waxay soo xifdiyeen bay ahayd oo ay
Si fiican wax lagu talagalay.
Scripti kamaanay eegi jirin.
Ha ha.
Taa ka waran Soomaalidu?
Way ku fiicneed Soomaalidu. Soomaalidu dhaqan fiican ayay leedahay. Hadda ayaa la gaaray, waxaa lagu bilaabay aroosyadii iyo wax yaryar, kaamiramaanada. Haddana waa aragtay filimkii waa la duubaa, ama Etoobiya ha joogo ama gees walba ha joogo. Afrikaankii kalena ayaguna waa duubayaan. Hadda waad aragtay qudhoodii filmadii waa samaynayaan. Waa qori jireen markii hore bugaagga, laakiin hadda way matalaan ya.
Waaya.
Horumara la gaaray marka.
Hagaag, haddaan riwaayadaha ka yara nasano, fanaaniintii fanka kugula jirta ama kaa horeysa ama kaa dambaysa ee waa beri ama kugula jiray, gabdhaha iyo wiilasha kuweed ugu jeclayd? Mid mid haddaad ka soo qaadato xagga gabdhaha ama wiilasha codkooda aad dhigaysa ama aad ku dayan jirtay.
Wallaahi niyow, horta fanaaniintii hore aniga naga horreysay waan wada jeclaa. Gruubka aan maaragtay safka hore ku jirno oo dhan waa jeclaa. Haddii la yidhaahdo Maxamed Salemaal, haddii la yidhaahdo Kuluc, haddii la yidhaahdo Cismaan Gaclo, Maxamed Yuusuf, kulli Allah u naxariisto. Dadkaas aan isla gruubka ahayn, gruubkii ku soo cogsadaan ama mogta, maanta waa wada dhinteenba, wax ka nool ma jiraan.
Si wanaagsan.
Oo saas kolley fanaaniintii waaweyneed oo markaas zamankaas jiray, hadda Dacar ayaan hubaa nool yahay, gruubkii annaga naga horreeyey.
Xagga gabdhahana?
Gabdhaha waa intaba, Mandeeq hadday tahay, Magool hadday tahay, ya waa dhegeysan jiray. Ma garat, waa saas.
Si wanaagsan. Qof ma jiray fanaaniintii hore aad leedahay wuxuu ahaa saaxiib ii dhow ama aad kaga soo caawiyey inaad fanka kusoo?
Kuwaas waaweyn oo dhan saaxiibaday ahayn, laakiin aniga fanka markaan soo galoon yaraa, Saciid Xarawe ninka la yidhaha hadda wuu nool yahay. Ninkaasa kollejka markaan anoo weliba 14 masraxaan soo fuulay, 13-kii markaan jiray, waxaa laga heesi jiray xisbiyada Leegoo kale iyo meelahaas. Meelahaasaan kusoo caanbaxan anoo ku heesay meelahaas. Asaqiiqmanka ii tumi jiray Saciid, saa igu dhiirigeliyey. Markaas kadibna feestadii Julaay oo 64-tii waa midaan ku soo baxay.
Aad iyo aad. Hal abuurada Is leedahay badan hees.
Waan heesay haa. Singuboo kale, Kaariyoo kale, waa asxaabteenni xagga ahayd, kuwaasaan iskugu badnayn.
Hagaag.
Haa.
Marka dib loogu noqdo waqti fog, xilligii waddanku nabad ahaa, marka adigoo Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi ahaa aad waddo marayso ama aad meel rag fadhiyaan ku soo baxdo wax la mida, sidee lagugu kici jiray dadku, sidee kuu xiisa?
Haa. Haa. Ay ay si fiican Si fiican. Haddeer taas la joogo, carruurtu waa ay raacaan mararka qaarkood. Meeshaan Soomaalidu u badan tahay oo Karameel oo kale oo Minnesota statekaas hadda dhawaan usoo guuray runtii, laakiin waa adoo Xamar joogoo kale.
Aad iyo aad.
Ma socon karo ilaa maxaa tirahdaa 10 tilaab markaan qaado, intaasoo qof ayaa aan arkayaa oo igu dhigaysa ama isla kayma sawir ama warqadaan isee.
Maasha Allah.
Marka waa runtii qiiman kule. Anagu lacag badan kama aanan samayn fanka, laakiin qiimo ayaan dadkeenna ku lahayn, qiimaan ku lahayn iyo soo dhoweyn aan cidna heli karin ayaan ku lahayn.
Jacayl fara badan baad ka samaysay. Aad iyo aad.
Ya.
Salaad, marka laga hadlo dadkii xilligiina joogay, ama ha ahaadaan ganacsato ama siyaasiyiin ama xitaa dadka bulshada magac ku leh haldoorka ee cuqaasha oo kale, intii dhimata Allah u naxariistay, inta noolba maanta aad caan uma aha sida ay fanaaniintu caan u yihiin.
Ha. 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 Waa sida waa saas.
Maxaad u malaynaysaa in fanaaniintu ay kaga caansan yihiin ayniga?
Haddii fanaaniintu waxay ugu caansan yihiin, horta waad ogtahayoo TV ma aanan qabin, idaacaddaan qabnay iyo riwaayadahaas aan wareejinayno, ma garatay? Marka waa sidaasoo Soomaalidu fanka way jeceshahay. Waxa uu naga horeeya markay jeceyl istiraa dowladaha Suudaanta uun. Suudaan waa aragtaa umalayna siday fanka u jecel yihiin. Macal madaxweynuhu waa istaagayaa. Runtii Soomaalidu wayna qiimaysaa meelay joogto fanaaniinta haddaan nahay, waa sidaas.
Salaad, kasukow fanka oo aad yaraan ku bilowday, hiibo kale ma lahayd ama riyo kale oo aad waxaas noqon?
Sax sax. Aniga fanka bartem uu i ahaa, weligay waa shaqaysanaya intii aan jiray, maaragta, beero, gawaari, wax walba weligay waa shaqaysanaya intaan noolaa. Hadda marka Maraykankaa ka soo qaado, waan ka shaqaysanaya. Waa laga yaabeen fanaan shaqaysanaya yaa inaan warshad xataa tagoon shaqaysto, maxaa yeelay wixii xoola aan Soomaaliya ku lahaa oon aada ugu dhaqnaa maalin cadan ka soo tegey, yaa inaan nolol kale abuurto. Carruurteedana waa 16 hadda, intooda kan igu shisheeyaa Yurub ayuu joogaa ama Ingiriiska ama Holland. Ilaa 12 waxaan ku joognaa Maraykanka. Qof waddankii maanta ii jira oon aniga dhalay ma jirto. Yaa ilmahayga inaysan ciishoon oy wax bartaan, kulligood waxbay barteen. Haddii marka fan keliya aan isku halleeyo, waxay noqon lahayd inaan aanan gaarsiinin ilmahayga. Yaa saasay noqon lahayd oo fankii haddaa israacido carruurtaada meeshaad rabto ma gaarsiin, ma korsan kartid.
Aad iyo aad. Markaad dib u xusuusato barwaaqadii iyo nabaddii aad haysatay, weligaa ma ku fikirtay Soomaaliya dowladdeeda ay burburi doontaa, qurbo iyo Maraykan aad ku noolaan doontaa?
Haa. Haa. Marna isma aan lahayn, laakiin wax walba waa la filaa, shar iyo khayrba. Yaa shar iyo khayrba waa la filaa.
Waayo.
Isma lahayn qurbaad aadaysaa oo qaxooti aad noqonaysaa, walow ay qurbihii anigu Maraykankan u jeclaa. Markaan tegena fanku iska jeegaan sarifanayn oo kale oo ahaa. Fanka waxaa laga helaa showga waaye, cajaladaha la duubo waxba ma leh.
Si wanaagsan.
Soomaaliya ma kugu dhiirigelina haddaad madbacad inta geyso ku dhejiso masawirkii ugu fiicnaa, aad wax kasta samayso, kan ugu horeeyaa cajaladda wuu qaadayaa, 1000 ayuu ka samaynayaa, waxba kama helno.
Laakiin showgaan ka helnaa. Showga markii aan tegay meesha, meelihii Holan waa sii maray oo caruurteeda qaar joogeen, Ingiriiska waa sii maray, kulli lacag fiicanan ka helay. Laakiin Canada 2001kii Ramadaankii iyo iiddii ka dambeysaba ilaa lacag 100,000 gaaraysa aan ka helay habeen keliya.
Fanka waxaad leedahay wuxuu
Waa jeegu ahaaba markaas, laakiin waayahan dambe markii ay nimanka wadaadaha yimideen, xoogaa dhallinyaradii iyo wixii oo dhanba fankii waxay u tuseen inuu yahay dhaqan wareer ah oon fiicnayn. Yaa marka dhalinyaro yaroo badanna way soo baxeenoo markii kamerada aanu soo baxday waxaa la duubayo qof walbaaba waa yimid.
Aad iyo aad. Waa runtii burburka fanka ku yimid.
Ha, iyaga naftirkoodu meel weyn inooga soo baxeen, sababtoo ah inay sii wadaan wixii waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Haddii kale yaa habeen dhaweed Somali Museumka oo Minnesota Ismaaciil loo yiri, cid walba fanaaniintii, dadkii wariyaasha waa loo yiri, Mascade sidoo kale.
Minnesota. Si wanaagsan.
Waa aragteena umalaynaa, waxaa award ay siiyeen.
Weliba awal waa
Abaalmarin ay siiyeen, haa, abaalmarin ayay siiyeen oo award baalaya shahaado. Marka waan la dardaarmay fanaaniinta, ka warramaa layidhi way fiican yihiin ari.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga muusiga aan tumaynay, walow fanka annaga Soomaaliya waxaa aad u dadaalay ninkii Maxamed Siyaadaha, Allah u naxariista.
Oo idin caawiya.
Ah, fankeennii oo gruubkii saddex gruuba fanaaniintu ahaayeen.
Aad iyo aad.
Gruubka koowaad waxay u dhigmaan ninka jaamacadda markaas ka soo baxay camal yaa.
Qiimi ka lahaa.
Haa, oo marka wuxuu noo keeni jiray oo naloo dalbeeyay in macalimiin dibadda laga keeno oo noodka musiga si fiican noo bara.
Si wanaagsan.
Memory ayaan badanaa haddaan musicianka ayaan ahay, laakiin memory waan ku tunnaa.
Aad iyo aad.
Noodkaa ka sahlan. Marka dhallinyarada yaryar inay noodka bartaan aan ku dhiirigeliyay, maadaama beeskoodu aysan keliya memory ku tumin.
Aad iyo aad. Waa sax.
Ya.
Intii burburka lagu jiray ama 20kii sane u dambeysay aad Maraykan joogto, ma jirin heesaad soo saartay?
Waa iska jiraan, laakiin anigu hadee ma badnayn kuwaas aan soo saaray. Markii aan tegey un baan xoogaa waxse sameeyey.
Aad iyo aad.
Kadibna waabaan ka nastay fankii.
Si wanaagsan.
Fanka lagama baxo, laakiin waa laga nastaa.
Saas.
Retire aan ka noqday.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Inaan maaragtay sin, maadaama haddee nin weyn oo oday oo 60 gaaray oo hadda 70ka kusii socda, xoogaa inuu fankii ka nasto yaa oo camaliyad kale aan qabsado. Awalna dee haddee fan keliya kuma nooleen, waa isdabarayay.
Waa sax.
Sidaasaa isku dabaray marka.
Goboladii inta nool ee reer Waaberi, ma jiraan qaar aad isxiriirisaan iminka oo asxaabta?
Si fiican, si fiican, waa isxiriirinaa badankooda intaas nool waa ama waa is aragnaa ama waa isxiriirinaa. Dadkeennii hore fanaaniintu waxaa waaye dadka keliya oo aan qabiil ku faanayn waaye. Qabiilku waxa weliba nagu tallaalan walo uu yahay, haddana fanki waxa waaye wadani. Ka soo qaad, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Kuwait, meesha la yidhaahdo Suuriya. Markaan tegey howlo kale u tegey, laakiin waxaan la kulmay safaaraddii. Waxaa joogay marka ninkan Talxa Talxa la yidhaah oo markaas ah oo xildhibaan oo nin madaxa ah markaas. Waasha waa fanaan, waa artaysiisa kolley. Kow wuxuu ka bilaabay u dacwooday oo markuu ninka Suuriya madaxweynaha u ah in dadka jeelka ku jira oo Soomaalida la sii daayo, in dadka wax loo qabto. Marka waxaan dhahay haddii aan heli lahayn intaas tobaneeyo fanaaniina ay imbaashto ay noqon lahaayeen, maxaa tahay, xildhibaano ama ay wax noqon lahaayeen, dadka aad wax ugu qaban lahaayeen ayagoon qabiil iyo waxba u socon.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Tala meeshaas aan ku arkay waa u hambaliyey. Waxaan idhi wallaahi nin Soomaaliya oon la yaabay. Waxaa kale safiirkii ayaa wuxuu dhahay oo Soomaaliga markaas u fadhiyey meesha ayaa wuxuu dhahay, "Salaadow, adiga maxaa hees qaataa?"
Aniga asagaa nahay iyo safiirka.
Si wanaagsan.
Markaasuu dhahay, safiir Soomaaliya ayaa tahay ood matalaysaa, Salaadna waxaad leedahay meeqa heesaad qaatay yaa?
Si wanaagsan.
Haddii uu ku yiri hadda kaasaan qaatay, haa, yaraantii weligeen maqli ayaad dhihi lahayd yaa. Maya, saasu lama jeedin. Waxuu dhahay waa iska leeyahay inaan xifaaleey heesihiisa waa aqaanaaho waaga ardayga ahaa iyo mar walba yaa. Marka waa saas waay kolley waa.
Burburkii fanka ku dhacay ka waran, fanaaniinta iminka jooga heesaha ay qaadaan?
Wallaahi fanaaniinta hadda waxaan ku dhahay boos celisay banooyin hadda.
Waa taageersan.
Haa, waa taageersanahay intaa ka soo, laakiin ha ku daraano.
Laakiin fankii qiimihiisa hoos u dhacay, aad u hoos ugu dhacay misle.
Ha ku daraano wallaahi, halka organ ay tumayaan maahane inay wax badan tumaan. Halka organ waa yaabuu leeyaho, kama dara waaye. Fooridaa ku jirta, gitaarkiyaa ku jira, beeskiyaa ku jira, daraamkiyaa ku jira, wixii oo dhan hal qof baa tumaya. Laakiin waxay kasii macaanaan lahayd haddii 10 qof oo wax wada tumayo, Shan ama lix violinkii tumaya, saxofonkii, kalariinkii, gitaarkii, beeskii oo nolola.
Kala duwan.
Xataa ninka heesaya ama gabadhaba dhiirigelin xoog laageli lahayd. Laakiin hadda waa jug jug, hal ridmo leh waay ya, waa hal ridmo oo duubnaa.
Si wanaagsan.
Laakiin waaba baabilaa fanku hadda ya.
Marka hoos celis wanaagsan.
Meel fiican marka dhaantadii iyo waad aragtaa umalaynaya wixii gurbaanka la geliyo yaa, waa horumaray gaareen. Xoogaa inay ku sii daraan in yaroo kolley hadda waa soo fiicnaanayaanoo heese badanoo cusub ee hadda xataa wada keeneen waa aragta. Marka waaba baabiinayaan hadda shanaygu noo hayn, waa ku faraxsanaa.
Soomaaliya sidaan ognahay dhowr iyo tobanka sano dambeysay qaraxyada ama dilalkii masiibaibta aad bay u bateen. Markaad miidiyaha ka dhegaysato ama aad maqasho in wax dhacayn, maxaad reebtaa iyo nabadii aad taqaanay iyo
Wallaahi waa masiibo wax dhacday waaye, masiibo dhacday waaye. Hadda masiibona meel kastoo joogto lama celi karo. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, dowladihii waaweynaa jugtaas ka dhacaysa waad aragtaa. Waa wax yimid waaye, wax yimidna lama celi karo. Laakiin Soomaaliya inay tashato, gacmood jiriix ku gooyaane ayaa fiican. Hadda waad aragtay shan madaxweynea jira oo kale, shan madaxweyne oo maamul goboleeda. Haa, federaalka maamul goboleed waa gubernar ya, gubernator waaye oo sharfan ya, oo dowladdiisa gaarka iyo wixiisa u dhisan yihiin. Laakiin waxaad moodaa haddee lix toddoba madaxweyne oon ismaqlayn xoogaa. Laakiin waxaan isleeyahay kulley haddii waa qoraalay ku jiraane ay si fiican qoraalkaas u sii wadaan oo ay heshiiyaan inay fiicnaan lahayd. Qabiilkiina haddee Soomaaliyaan nahayo, horta qabiiladan Carabtan ka keennay nin jenaraal ah oo halkaas hebel hebel Alcutaybi, hebel hebel Alkuctaani, qabiilkiisa waa ogow ayagu dhigantaad arkaysaa. Horta Carabtan ka keennay qabiilka, laakiin sidii aan uga keennay ma la samaynayo. Isku afgartaa rasuulkii oo yidhi inaad isku afgaratiin qabiilka ya. Haa, laakiin ma aha inaad maarata dhibaato. Wallaahi Soomaaliya waan ku faraxsanay, aadan ugu faraxsanay inay soo hagaagtana waa jeclahay, wayna soo hagaaga weydaasaan isleeyahay. Ilan Roma waxaa la yidhi hal beri laguma dhisin, way soo hagaagaysaa insha Allah.
Waqtigaad u biqaaminay heesaha aad qaado, Salaad, runtii muddo aanay mid ka dhicin. Islaahay maanta haddaad kala barato waqtigaa kaa dhamaan, teed ugu jeceshahay adiga dhegaysigaaga ama dadka dhegaysta ay kugu yidhahdaan heeskaas waa
Hadda casrigan jira waxaan jeclahay way soo qaataan marmar dhigi maayo tuutaha ya dhadhaabihii gumaysiga anigoon dharna u ridin, cadow badan maadamay Soomaalidu leedahay, tuutahaas ha wada gashato, cadowga ha iska qabato.
Wadaniyadana aad ugu fiican waqtigaan inagu sumeyn runtii wax badan geli lahayn. Salaad, sida dadku ay qaar ku sheekaystaan, ileen qof markuu caan yahay afkaar kala duwan baa laga hayaa. Waxaan maqlay qaar dhahaya Salaad wuxuu ahaa boqorkii codkiisa xasday, hadduu fanka aad u jeclaan lahaa ama si wanaagsan sidii fanaaniinta qaar uu dhexgeli lahaa, isagaa boqorka codkaba noqon lahaa.
Wallaahi Waa jirtaa oo haddii fankii waa tan hore kugu sheegay. Horta fanka waa jeclaa, waana ku dhashayba, ilaa haddana waa jecelahay, laakiin haddana inaan ka dhigto nolosheeda dhan ma jeclayn, inaan meelo kale ka shaqaysto.
Part-time aad ka
Haa, sida aan haddaba aan kuleeyahay yaa Oon shaqaysto oo aan howlo kala galo, laakiin fanka oo part-time ii ahaado aan jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddee mana xumayn heesihii aan qaadiyo, codkaygu iyo intuba iyo miiska aan tumayeyba intuba ma xumayn. Oo kolley safka hore waxaa jira gabdhaha iyo wiilasha marka la yidhaahdo, waataan ku dhahay group A iyo B iyo C a dadka laga dhigay. Yaa kolley ama shan qof ama lix qof ayaa wiilasha ee ahaa, kuwaas umbaan ka mid ah safka hore.
Aad iyo aad.
Yaa.
Runtii Salaad, aad baad u mahadsantahay, waqtigagana waan kaaga mahadcelinayaa, iyadoo berina aad safar tahay, aad Soomaaliya kusii socoto. Soomaalida muuqaalkan daawan doonta ee aad Maxaad ku macsalameynaysaa ama dardaaran ama aad u diraysaa oo salaana?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dardaaran Soomaalida waxaan u dirayaa, gacmo wada jiri wax ku gooyaan. Yaa Soomaaliya waa la jecel yahay, gaal iyo islaamba waa la jecel yahay, cadow badanna way leedahay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha jooge, inay meel walbay joogaan isku tiirsanaadaan. Horta way isjeceshahay Soomaalidu, aaday isu jeceshahay meel kastoo la joogo, laakiin haddana inay isku tiirsanaadaan oo xoogaa Soomaalinimada. Horta hadda waxaan u malaynaa qabiilkii wuu soo baaba'ayaa, xoogaa danaysi baa yimid, danaysi ninkii dantaada wada uun ayaa yimid. Marka inaan la iloobin dalka oo dalku uu namarka koowaad yahay iyo wadaniyaddu. Marka waxaan kula dardaarmayaa, hadduu madax yahay iyo hadduu arday yahay iyo hadduu ganacsado yahayba, in Soomaalinimada meel looga soo wada jeedo oo maraan liicnay haddana koraan xoogaa u soo soconnaay, in laysu tanaasulo, in laysu tanaasulo oo Ilaahay waddankaas barwaaqada una siiyo. Jannadii burburtay yidhaahdeen gaalada leh, jannadii burburtay waad aragtayoo adoo aan waxba sidanaad bannaankaas iska seexanaysaa. Soomaaliya carradu say u fiican tahay, yaa sida uu Ilaahay u dugaashay wanaagga waad yaabtaa. Waa carfahay Soomaaliya ugu dambeeya markii roobku doo, waad aragtay haddaad marayso baadiyaha ama laamigaba, caraf geedii, yaa waa wax Ilaahay nagu manaystay. Marka in lays aruursado oo lays jeclaado oo weliba dowladnimadana waa nin unbaa wadi lahaaye, in laysu tanaasulo. Ninka u badan waxaa laga yaabaa 4 sano, Maraykanka waa aragta, 4 sano waa haynayaa ninka la doortaa. Haddii loo bego afar kale in loogu daro waa laga yaabaa. Marka afartaas sano haddii dowladihii la soo maray oo dhan Soomaalida soo maray, 4taas sano kii joogaaba waa tegey. Marka nin walbaa inuu ogaado 4taas sano wixii uu qabto in lagu qiimeeyo. Hadda waad aragtay leegadii rag ilaa ma 10 12 miya ilaa hadda masawirradooda meel kasta lagu soo dejiyo ayaa jira. Maamul goboleedada waxaa laga rabaa inay dad saasu ka soo baxaan oo Soomaalinimada yaa jecel oo wanaajinayso oo dantooda ka hormariya danta Soomaalida, siday u noqdaan sidii leegadii nimankii ahay oo kale. Berri ka maalin lasoo suro oo la yidhaahdo war hebel oo gobolkaas ka yimid iyo hebel oo gobolkaas ka yimid, shanta gobol yaa in shanaley ka soo baxaanoo yaa nin walbaa huba oo si fiican wax u qabtay. Laakiin inay ayagu iska hor yimaadiin danaysigay u agtaa taas, yaa in danaysiga iska dhaafaanoo Soomaalinimo ay raadiyaan. Hadda waa aragtaa kilinka si fiican arrintiisu oo fiicanta, waan ku farxay ninka hadda qabtay Mustaf, waan ku faraxsanahay inuu maxaa tirahdaa sida uu hadda u wado hawsha. Walow anigu 99-kii aan maray Jigjiga, haddana 10 sano ka hor maraan Jabuuti imid waan yaabay quruxdeeda iyo sida ay tahay. Yaa kolley rag baa soo gaarsiiyey meesha. Yaa Mustafkii ka horreeyey haddii uu xataa wax geystay, wax badanna waa qabay. Yaa Maxamed Siyaada waa wuxuu yidhi, yaa layidhi, Xamar waa ogeyd adigu ma garatide, Xamar meel iska waxay ahayd eber ah. Aniga militarigan Afisyooni meel yidhahan deganayn oo Talyaaniga nooga tegey. Meelaha uu sameeyey Siyaad Barre waxaa ka mid ah xarunta gaashaandhigga, waa aragtay quruxdeeda iyo sida ay tahay. Akademiyaal militariga waa aragtay, jaamacadii waa aragtay. Hal jaamacad keliya ayaa Talyaaniga nooga tegey, waa jaamacaddii Shabeelle dabadeeda ku tiilay, yaa oo looyaradii waxaas laga baranaya sharciga. Inta jaamacadood marka Siyaada wuxuu yidhi, yaa layidhi, war inta aan qabtay ma arkaan, intaasau dhibay yaa unbaa laleeyahay. Waa run, ninka madaxda waxbaa ka dhacaya, yaa waxna waa qabay, laakiin in la qiimeeyo oo war intaasuu qabtaye haddii inta Soomaalida waxay ku xumaatay inta uu qabtay qofka lama sheegayo hadduu wax kasta dhiso. Marka taasna ha ku darsadaano. Yaa hadda kiliinkoo kale waa fiican yahay Mustaf, laakiin dad unbaa soo gaarsiiyey meesha, yaa oo soo dhisay. Hadduu xataa wax sameeyey oo dadkii qaar ka qaylinayo, haddana lagu tixgeliyo wixii oo asaga iyo gurubkiisu intuu dembi leeyahayna waa meesheeda. Saasaan qabaa aniga.
Hagaag, sidaan idiin sheegaba, waraysigan runtii waa mid xusuus noqon doona ama dhigaal, iyadoo ay habboon tahay mar walba rugcadaaga in xusuuso laga reebo. Aniguna maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan noqday qofkii xusuustaa reebi lahaa. Magacaygu waa Masuud Cabdirasaaq. Waraysigana waxa uu u gaar yahay warbaahinta Midnimo, Mideynta Bulshada, oo ah idaacad ku taala xaafadda Islii, kana shaqaysa mideynta bulshada Bariga Afrika ku nool ee af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan idiin rajaynayaa nooli kulanteed iyo ammaano Alla. Heesaha Salaad mid ka midana waan idinku macsalaameyn doonaa.
Walow walow aan caraysnahay, adna aad gudoontahay. Culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciide way ciribtataa. Culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciide way ciribtataa. Ceeb maale yartaniyo quranka cadeeyo, ceeb maale yartaniyo quranka cadeeyo, caynkeeda oo kale la cadaabi maaye. Ceeb maale yartaniyo quranka cadeeyo, caynkeeda oo kale la cadaabi maaye. Waa curad ninkii dhalay laga siiyaa cudur, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Waa curad ninkii dhalay Curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Gudaha gacmaha biyaha faraha, gudaha gacmaha biyaha faraha, casarkii cadceedo godka ciribka geliso, ka sokeeya cado fallarwada casaana ku cadaysay bala. Amalaanta canabko hoobaan la ciirti, cambaruud bislaadi, cagaharko iftiimi, caleen ubaxaa bixisomi, cidi daaqin weeye. Ilaa ciribta hoosiyo inta caradeeda cadxun ku arki mayside. Ama ciribta hoosiyo naaska caradiisa cadxun ku arki maysid. Waxay cidla lama ammaane, waxay lacayn tahay sida geed caleelo cusubku ka baxayo, cayntu roobku curayay, laamaha caleentii ay midiiba cayn tahay. Lagu wada ciyaaro loo ciitago canayo nabadlo, ceel buur ku yaalay cayntiisa leedahay. Ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, cidla lama amaane, ceel buur ku yaalay cayntiisa leedahay. Ma celceliso hadalku runta kama cabsoode. Carab dalab le calol weexsan kugulama cawayse. Ma celceliso hadalku runta kama cabsoode. Carab dalab le calol weexsan kugulama cawayse. Cayn kastaba u eego cara ku arki mayside. Cayn kastaba u eego cara ku arki mayside. Cid waxay ku dhaaftaa kulley camal samaante. Cayn kastaba u eego cara ku arki mayside. Cayn kastaba u eego cara ku arki mayside. Cid waxay ku dhaaftaa kulley camal samaante. Waa curad ninkii dhalay Laga siiyaa cudur waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Waa curad ninkii dhalay laga siiyaa cudur, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Gudaha gacmaha biyaha faraha, gudaha gacmaha biyaha faraha, casarkii cadceedo godka cidhibka geliso, ka sokeeya caago ballar wada casaana ku caddaysay balan. Amalaanta canabko hoobaan la ciirtiyo, cambaruud bislaadiyo, cagaarko iftiimiyo, caleen ubaxaa bixison cidi daaqin wey. Ilaa ciribta hoosiyo inta caaradeeda cadxun ku arki maysid. Ilaa ciribta hoosiyo inta caaradeeda cadxun ku arki maysid. Waxay cidla lama ammaani, waxay lacayn tahay sida geed caleelo cusubku ka baxayo intuu roobku curayay, laamaha caleentii ay midiiba cayn tahay. Lagu wada ciyaaro loo ciitago canayo nabadlo, ceel buur ku yaalay caynkiisa leedahay. Ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, cidla lama amaane, ceel buur ku yaalay caynkiisa leedahay.